Qoonta ay geysato, quriyo qoon waxay geysato tolkeed baa la weydiinayaa, laakiin ninkii qabay iyo carruurtiisa la weydiin maayo. Soo sidaa ma aha? Intaasaan maqlaye, intaa miyaad sheegtay? Waaya, waan ka jawaabaynaaye. Horta anigu ma sheegi karo waxaan diintu sheegin. Waxaan diintu sheegin haddaan sheego dee sax maaha, waa qalad. Soomaad maqli jirin hebel waa weriye oo waxaasuu sii warinaya. Innagu kitaabku baynu ka warinaynaa. Marka shayga kitaabka ku jirana waa idinsoo gaadhsiinaynaa, waa idiin soo warinaynaa. Wixii aan kitaabka ku jirinna inaga hadhan. Wadaad hadalkiisa cabbiri karana ma doonayno. Ilaahay iyo rasuulku waxay inoo sheegeen un baannu idiin soo warinaynaa. Marka waxaa muhiima inaad tidhaahdo diintu maxay arrintaa ka sheegtay, diintu maxay ka qabtaa? Waayo wadaadku wuxuu ka qabaa waka waa isla sidii un. Haa, sax wey, waad mahadsan. Waaya, shareecaddeennu waxay leedahay gabadhu marka ay qoon geysato, wakhtigii nebigana way dhacdayba. Nebiga waxaa loo keenay, xadiidkaan idiin soo qaado, laba dumara ayaa nin wada qabay, dangalay isu ahaayeen, way islaayeen. Mid baa dhagax qaadatayoo tii kale oo uur leh ayaa caloosha kaga dhufatay. Ila weligood bayse soo dilayeen dadkuye. Dumarkaa la wada qabaana waa iska xayraan, dumarkaa la wada qabana hawshoodu ma yara ee dangalooyinka ah. Tii uurka lahayd bay tii kale dhagaxa caloosha kaga dhufatay. Ilmihiina way dishay, iyadiina way dishay. Ilmihii wuu soo dhacay isagoo bakhti ah, gabadhiina way dhimatay. Marka nebigu gabadhii wax geysatay tolkeedii baa wuxuu ku yidhi ilmahan soo dhacay iyo gabadha dhimatayba bixiya. Laakiin ninkii qabay muu odhanin waxbaa lagugu leeyahay. Gabadhii la qabay wixii ay geysatay wuxuu yidhi ninka ciddii ay ka dhalatay dhiigga ha bixiso. So wax la fahmi kara maaha. Waxa soo raacay markaa tii iyada la dilay dhaxalkeedii. Bal haddaba fiirsa magteedii. Wuxuu yidhi tan la dilay magteedii waxaa qaadanaya ninkeedii iyo carruurteedii, tan la dilay. Marka meeshii waxaa ka soo baxay gabadhii haddii dhiig ay gashana tolkeed baa bixinaya, haddii mag laga qaadanayana ninkeedii iyo carruurteedii baa qaadanaya. Marka arrintii waa arrin cilmi ku salaysane, arrin caqli ku salaysan maaha. Marka waxaa dhinaca laga eegayaa waxa weeye arrintan magtu waa dhaxal. Oo marka maalan gabadhii dhiiggeedii lasoo qaado waa dhaxal, oo dahabkeedii ay ka tagtay iyo maryaheedii waxaasuu la mid yahay. Marka dhaxalkiina dee ninkeedii carruurteedii baa qaadanaya. Marka dhiiggiina waxaa bixinaya tolkeed. Tolkeedna ma odhan karaan waar gabadhan haddaanaan dhaxalkeedii qaadanayn maxaanu dhiiggeeda u bixinaynaa, ama haddaannu dhiiggeedii bixinayna dee dhaxalkeedana aan qaadanno. Laakiin sharcigun baynu raacaynaa. Arrintaana waxaa keenaya labadii dee gabadhii baa laba udhaxaysa, labay udhaxaysaayoo qoladii qabtay iyo qoladii kale udhaxaysaa. Waa qof markaa arrinkeedu u badan yahay xagga taranka, taranku u badan yahay. Ilaahay baa inoo sakhiray subxaana wa tacaala. Su-aashaa waa la fahmaan filaya. Su-aal kale sheekhaasina su-aal buu hayaa. Waayo halkaagaa iska jooga, anaa sii sheegaya wad. Sheekhanaa kaa soo horreeyey. Kabir kabir baa le, weyne weyne.
Ayaanu doonaynaa inaad raadisaan oo dadka ka sintaan.
Waa su-aal iyo soo jeedin isku jira, su-aal iyo soo jeedin isku jira weeyaan. Yarsug yarsug. Xaajigu wuxuu ina su'aalay dee wadaadada iskhilaafsan macnahoodu waa maxay? Intaasay kusoo ururaysaa waan filaya. Macnahoodu waxa weeye inay wadaadadu iskhilaafaan sax maaha, waa qalad, qalad weeye. Waayo ummaddu hormuud bay leedahay. Hormuudkana waxa weeye madaxda iyo culimmada. Madaxda iyo culimmadu hadday is hagaagaan ummadduna way hagaagaysaa. Madaxda iyo culimmadu hadday qalloocdaanna oo ama ay dagaalamaan ama ay iskhilaafaanna waa ceeb, ummaddii kalena ma midoobayso. Geelii duqdu durdurisay aarankiina wuu ka darayaa. Marka culimmadu haddaannu iskhilaafno waa ku qaldanna. Waxaana la idhaahdaa al insaanu ibnu bay'atihi. Bani aadamku waxa uu ku abtirsadaa un cidduu ka soo jeedo. Marka Soomaalida markii ay fitna dhex martay, qabyaaladi dhex martay, iyagu ay iskhilaafeen, wadaadadiina way ku darmeen. Wadaadadiina khilaafkoodii baa gaadhay oo malaha waxa wax ka soo gaadheen fiqitolkii kama janno galo. Marka cudurradii iyo duulduulkii dadweynaha haystayba iyagiina wax ka soo gaadhay. Sidaa daraaddeed baa khilaafkii iyagiina gaadhay. Laakiin waxaynu leenahay waa saxantihiin odhan mayno. Waxaynu leenahay culimmadu ha isku duubnaadaan, Masaajidada ha ku wada tukadaan, cilmiga ha kala faa'iidaystaan. Qofkii qaldan wuu qaldami karaa, ha loo naseexeeyo oo ha la yidhaahdo Sheekh hebelow, arrintaa iyo arrintaa waad ku qaldan tahay, aayaddiina waa tan ama xadiiskii. Hadduu isagu wax tuso oo wax keenana lagula qanco. In la isu dudana maaha, in la kala tagana maaha, maadaama wada Islaam layahy, qibladii loo wada tukanayo, diin la wada wado. Sida saxda ahi waxa weeye in la ururo, la midoobo, ummaddana la wada badbaadiyo. Culimmadana saasaynu u sheegaynaa, annaguna saasaannu u taagannahay. Qolo aannu firqadaannu la colnahay iyo qaar aannu fogaynaynaa toona ma jiree, qof walba waa soo dhowaynaynaa. Ummaddana waxaannu leenahay xaqa gaadhsiintiisa aanu midowno. Sheekhaasaa soo raacayay waaya. Macnaha su'aal buu walaalkeenina weydiiyey. Su-aashaasi waxa weeye, meesha waxaa laga isticmaalaa wax la yidhaahdo faal. Miyaa tidhi faal? Fal mise faal? Waa la faalinaya tusbixiya wixii noocaha miya, ama kitaab baa la furaya iyo islaam fooxisa. Falka iyo fooxinta iyo faalinta, eeg, waa fal iyo faalin iyo foox. Fooxa islaamaha shida, falkuna waxa weeye waa sixirkii, faalintuna waa tusbixii la ridayey. Saddexduba waa diin la'aan. Waar ma maqasheen? Saddexduba waa diin la'aan. Qofku markuu diin leeyahay, diintu waxay u diidan tahay sixirka, oo sixirka diinteennu waxay ku sheegtay min akbar alkabaa'ir, dunuubta u waaweyn, qofaad disho iyo gaalnimada liiskoodu ku jira waxa sixirka la idhaahdaa. Qofka muslimka ahi inuu sixir u tago diintii Nebi Maxamed uu ka gaaloobay, xadiidka saxiixay ku sugantay. Qofka rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamayaa inuu diintii Nebi Maxamed keenay ka gaaloobay qofka sixirla u tagaa ama faaliye. Falka waxaa la ydhaha falka waa kaa weeye, waa sixirkii, waa xaaraan gabadhu inay ninkeeda fasho ama ummad fasho ama faaliye u tagto ama qofkuba inuu faaliye iyo sixirla u tago, diinta islaamka wuu kaga baxaya. Ma fahamteen taa? Falka waxaa la ydhaa faalinta waa tusbixiyoo la ridoo la ydhaa arrinkaasi sidaasuu noqonaya, arrinkaasina sidaasuu noqonaya, mustaqbalka laga sheekeeyo, iyana way soo raacaysa, waa mamnuuc. Curaafka, kaahinka, mustaqbalka Ilaahay baa og. Caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axadan ilaa man irtadaa min rasuul. Waxa qaybka ku maqan Ilaahay baa ogsoon. Addoonku u sheegi karaana waa nebi. Nebi Nebi Maxamed ka dambeeyeyna ma jiro. Mustaqbalkaaga aamin, mustaqbalka aamin oo Ilaahay ku kalsoonow, soo sax maaha? Kaasina waa kaa. Islaantuna dee fooxa haddii la shidayo aqalkaa lagu udgoonaynaya, waa sida unsigoo kale. Laakiin foox rawxaan laga dhex eegayo oo laleeyahay qiiqii xaggaas u kacay iyo rawxaan baa ka muuqata iyo waxaasi, waxa weeye iyaduna jin iyo jaan iyo qofkoo jimankaashanaya weeye. Qofkaasina wuu madoobaanaya, siduu sidaa u wadaa unbaad arkaysa isagoo sii gaabanaya oo sii libdhaya oo sii madoobaanaya. Ilaan waa macsiyu ku jiraa, dembi buu ku jiraaye. In jimanka la kaashada iyo rawxaantuna waa xaaraan. Nebi Maxamed baa isticmaali waayey, cid kalena daa. Innagana insi baa layna yidhaahdaa, iyagana jin baa la yidhaa. Sidaa Ilaahay inooga qariyey miyaynu guursan karnaa iyaga? Xabad jinahoo aanad arkaynin ninow miyaad guursan kartaa? Ama inan jin ah miyay gabadha guursan kartaa? Dee lama shaqaysan karno. Si aynaan isu guursan karin ma wada shaqaysan karno. Haddii aad haddaad tidhaa waan la shaqaysanayna, dariiqo xaaraanaad kula shaqaysanaysa, taana iskaga hadha. Cidda arrintaa ku jirtana waxaynu leenahay intaydaan dhimanin Ilaahay uga toobadkeena. Dadka u tagana waxaynu leenahay intii hore ka toobadkeena, dibna ha ugu noqonina. Su'aalaha dumarkaynu furaynaa.
Waayahay, waxay tidhi ninkaygu hadduu diinta caayo meher ma haya?
Waaya.
Lama isu raacaya.
Waa qodob.
Milyan milyan Somaliland haystee saka maxaa ka go'aya?
Labadaa ii kaadi. Ninkaygu hadduu diinta caayo ma ka furmaya? Haa, waad ka furmaysa. Marka waa in culimmada loo tagaa, dib loo meheriyaa gabadha, isaguna dib u ashahataa usoo islaamaa. Waayo diinta islaamkuu ku qabay gabadha, hadduu tii caayo ma joogaysaa? Xadhiggu wuxuu ugu xidhnaa diinta islaamka oo isugu mehersanaayeen, maqas buu ku jaray xadhiggii, soomuu goyn. Markaa diinta oo la caayo, Ilaahay oo la caayo, rasuulka oo la caayo, malaa'igta oo la caayo, diinta waa lagaga baxaya, xaaskuna way furmaysa. Marka xalku waxa weeye inuu isagu dib u ashahaato, culimadana loo tago, reerkiina loo soo celiyo. Su-aasha labaadee sheegaysa milyan Somalilandna maxaa sake ka baxaya? 25,000 baa ka baxaya, 25,000 oo shilin baad bixinaysa. Waayo, su-aasha saddexaad.
Waaye, waxay tidhi ilmo yaro sidiiqoo caloosha ku dhintay wanqal ma leeyahay? Ta kale, irbadda kale korinta sharcigu ma ogol yahay?
Labadaas su-aalood waa arrimaha bulshada ay la xidhiidhaan iyo qoyska iyo xaaska. Waxaa ilmo yaroo caloosha ku dhintay Ma loo walqalayaa? Haddii uu nolol ku soo dhashay waa loo walqalayaa, waana loo magac bixinayaa. Hadduu bakhti ku soo dhashayna walqal iyo magac bixintoona ma leh. Waa warcad soo maaha? Haddii uu nolol ku soo dhashay waa loo walqalayaa, magac baa loo bixinayaa, waa lagu tukanayaa. Haddii laakiin uu bakhti ku soo dhashay walqalna ma laha, magacna ma laha, lagumana tukanayo. Ee waa la maydhayaa, kafanna waa lagu xidhayaa, waana la aasayaa, laakiin salaad ma leh mar hadduu bakhti ku soo dhashay. Marka nolosha iyo bakhtiga kala duwan. Su-aasheeda kale waxa weeyaan, ilmaha ama iraabkan la qaadanaya ee kala korinta ma bannaan yihiin? Haa, way bannaan yihiin haddii aanay hooyada dhibaato ku keenayn. Haddii hooyada ay dhabar furan ku keenayaan ama neerfasyada iyo acsaabteeda iyo xanuun jidhka ay ku keenayaan, dee laa darara walaa diraara buu nebigu yidhi. Ummadda yaan la dhibin, qofkuna yaanu isdhibin. Marka dhibka ay keenayaan daraaddeed mamnuuc bay u noqonayaan. Hadday laakiin munaasib ku noqonayso, caafimaad ahaan ay waafaqayso, way ku kala fogayn kartaa iraabka iyo kiniinka ay isticmaalayso markay u baahato. Ee dee matal carruurtii isla yaryaraato ama iyadii xanuun uu ku yimaado oo nafaqadarra ay ku dhacdo, waxaase ka sii dhib yar oo ka sii wanaagsan in naaska la jaqsiiyo sidii waalidkeennii, odayaashii iyo islaamihii ay u kala fogayn jireen. Soo garan maysid ee labada sana ila laba sanaynu kala waaweyneynay sidii oo kale. Laakiin haddii markiiba ay ka daysa naaska, hawshan kala imanaysa. Markaa jaqsiinta ha lagu dadaalo si irbadaha iyo kiniinada iyo waxyaabahan faranjigu inoo keenay looga maarmi karo. Su-aalaha kale.
Soo waxay leedahay ari baan Berbere u diraa, 10,000 baan saaraa oo laana ninka ii iibinayana uma sheego, waxay soo saar baa yidhaha, sharcigu ma ogolyahay?
Ku yar celi halkaa.
Waxay tiri ari baan Berbere u diraa, 10,000 oo aanan qiimi layga siiye ahayn baan halkan ka sii sheega, ay idhahdaa tobankaasna way la socdaan, ninka ii iibinaya uma sheego suu lacag kale igu soo saaro, sharcigu ma ogolyahay?
Waaya. Su-aashaasi waxa weeyaan, xoolaan iibiyaa, nin baan u diraa, markaa wixii la iga siiyey waxaan ahayn baan u sheegaa oo siyaadaan saaraa, bal ka warran? Dee wixii la isla ogayay baa xalaala, laakiin qofka sicirkii lagaa siiye u sheeg, waxaan lagaa siinin inaad u sheegtaana waa been iyo khiyaamo. War adhigu intaasuu igu joogaa, wixii aad isiinaysee dilaala keen, ama waxaasuu igu joogaa, waxaa iisoo sii. Waxa la yidhaahda beenta iyo khiyaamadu ragga iyo dumarka iyo baac mushtariga meel walba xaaraan bay tahy. Xaqiiqadun baa laga turjumayaa. Sidaasaa maaragtay sharcigeenuu sheegayaa. Wax su'aaloo kale waaye, ku dhaqso, halkaagaa ka hadalo, weydii, waa ku maqlaya, wad. Su-aashaasi walaalkeenina weydiiyey, dhegaystaada dhegaysta, laguma qoslo su'aalaha. Su-aaluhu waxa weeyaan waxaanu doonaynaa inaannu idiin faa'iideyno, qofka mushkiladda haysata uu ka baxo. Allabariga la samaynayo ma xalaal baa mise waa xaaraan? Allabarigu hadduu yahay axankii iyo fidihii waynu isla garanaynaa, soo maaha? Xalaal maaha. Laakiin haddii uu yahay ducadii la samaynayay wakhti kasta oo aan ku xidhnayn fidihii iyo axankii aan ahayn, ee waalidka loo niyoonayo ajriga inuu Ilaahay gaadhsiiyo, waa sax weeye. Maantaad qali kartaa, 5 cisho kadib baad qali kartaa, casuumad baad samaynaysaa, shaah baad shubaysaa, timir baad bixinaysaa, lacag baad bixinaysaa, waqaf baad masaajidka gelinaysaa, cunno iyo dhismo mid kastaba ha ahaato, mar haddaanay wakhti ku xidhnayn. Tasadaq wadbax can abiik weeye, waa la sadaqaysanaya. Laakiin waxaa la diidayaa uun tan ama fidaha ee saddexda habeen ku qaydan ama sanadkiiba hal mar ah ee sida ciidoo kale wakhti mucayana leh, taasaan jiraynin wakhtigii nebiga. Laakiin sadaqo wakhtigii la doono la samaynaya waa la bixin karaa. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, ka dambena Allaha inaga dhowro. Haa xaaji, waa su'aal kale ah, soo kooba.
In yar baan ku weydiinaya.
Haa.
Waayahay, waan soo koobayaabe.
Waaya.
Gabadh baa ninkeedii dhintay.
Allaha u naxariisto.
Dabeedna bacdigii bay tiri meherkii de mar hadduu isagiiba dhintay, meher wixii uu lahaa waan ka daayey.
Waaya.
Ma sax baa mise dee waa
Meherkaa la cafiyey ma saxbaa? Odaygaa halkaa fadhiya, xaaji, sheeg su-aashaada aan ku tixgelinay, adaa waa daaweyntee ama ku maqlaya. Haa, waaya, haye. Laba su-aalood bay labadaa oday garcastiina weydiisay. Midi waxa weeyaan, gabadha ninkeedii uu dhintee meher ay ku lahayd, meherkaa isagaa miyay ka cafiyi karaysaa? Haa, Way cafiyi karaysaa. Qur-aanku Ilaahay ku sheegay, wa an tacfuu aqrabu litaqwa, inaa cafidaan meherka ayaa Alla ka cabsiga u dhow. Markaa inta ay gabadhu nooshahay ee isaguna uu nool yahay way ka cafiyi kartaa, waxna way ka dayn kartaa, waanu siin karaa. Markii uu dhintayna way ka cafiyi kartaa. Ajri aad u weyn bay leedahay, ajri aad u weyn ayay weliba ku leedahay. Raggowna dumarka meherka siiya intaa nooshihiin, wax naga daayana dhaha ama wada siiya, laakiin geeridun yaan lala sugin. Talo. Su-aasha kale xaajiga kale ina weydiiya waxa weeye, hantida dadweynaha qof ma la siin karaa? Qof ma la siin karaa haddii sharciga loo maro? Haa, sharciga haddii loo maro. Sharciguna wuxuu sheegayaa in horta ummaddu ka maaranto waxan, isla markaana si xora loo naadiyo oo laydhaa war waxan yaa iibsanaya, oo la baafiyo oo dadku ay u siman yihiin oo qiimihiisii lagu iibin karo. Laakiin haddii wixii oon laga maarmin ama cid gaara lagu dheefinayo, dee taasi waa xaaraan. Qof gaara baa la siinayaa ama qabyaalad baa lagu wadaa ama qiimihiisiiba laguma iibinayo ama ummaddiiyo u baahan baa la riixayaa, dabada laga riixayaa. Taasi sax ma aha. Hantidaada goormaad iibisaa? Markaad ka maaranta, soo maaha? Hantidaada adigu waxaad iibisaa markaad ka kaaftoonto, soo maaha? Waxaad ku iibisaana qiimihii macquulka ahaa ee sixira suuq ahaa, soo maaha? Sidaa hantidaada aad u iibinaysunbaa ta ummaddana loo iibin karaya. Waayo su-aasha dumarka ee u dambaysa sheeg, haa, ku dhaqso.
Waxay tiri berigii qaxoontigii la kala qixi doonaa qolo aanu riya igaga tagtay.
Waaye.
Waa la kala qaxoo, waan waayey.
Waaye.
Riyihiina way tarmeen.
Haa.
Shareecaddu maxay ka qabtaa?
Waaye.
Inaan waxaa tiri agoon baan ahay, xoolo aabahay iga dhintay, sakadiisoo kama bixiyo.
Waaye.
Ta saddexaadna waxay tiri Xaawiyo Faaduma sitaadka waxaa la yidhaha lacag ku soo dar, sharcigu muxuu ka ogol yahay?
Waayahay, su-aasha hore waxa weeyaan Wakhtigii intaan la kala qixin riyo baadiya baan hayay ama qof baa riyo u hayay, qofkiina waa la waayey, maxaan ka yeelaynaa?
Riyo.
Riyahaasi waa baadi, qofkii lahaa yaboohi. Haddii aad weydo adigaa iska intifaacsanaya oo waad iska qaadan karaysa, waayo baadida rasuulku adhiga muu ka hadlayoo wuxuu idhi hiya laka aw liakhiika aw lidiibi, ama waxa qaadanaya walaalkaabaad u haynaysaa ama adaa qaadanaya ama bahalkaa cunaya. Markaa bahalka ha uga tegina ama walaalkaa u hay ama adiguba intifaacso. Yaboohiyuun markaad qoladiisii iyo wax ku yaboohiso deegaankiisii aad weydo waad iska intifaacsan kartaa. Sekada Agoonta waa laga bixinayaa xoolahooda sekada hadday dee sekagel yihiin weeye, hadday heerkii sekada ku gaadheen waa laga bixinayaa ee agoonnimo lagagama daynaya.
Agoon baan ahay.
Dadka waalan iyo agoonta iyo xoolahoodu heerkii sekada hadday gaadheen sekada waa laga bixinayaa, waa agoonnimo lagaga dayn maayo. Soo wax cad maaha. Waxaan la yidhaahdo sitaadka ama xaawiye faadumadu tolo muxuu yahay? Dee muxuu yahay marka la leeyahay sitaad baa la samaynaya ama xaawiye faadumo? Xaawo iyo Faadumo waxay kaa mudan yihiin waa hooyooyinkeennii hore inaad u ducayso uun, laakiin dig iyo dam iyo durbaan iyo sanuunad la cuno kaagama baahna. Waxa weeyaan waa loo ducaynayaa, Ilaahay xaawo u dembi dhaaf, Ilaahay Faadumo rasuul u dembi dhaaf, ducadaasaa la wadaya. Laakiin dariiqada noocan ee dumarku ay sameeyaane ay isku imanayaane dee sitaadka la samaynaya ee waxaa la odhan karaa ma laha dee jibbo jin baa jirta baa la odhan karaa, oo dadku iyagoo jibbadii yar jin iyo ay ku jiraan ayaa noocan madaxa loo ruxaya, loo tumanaya. Markaa dadku siday u cibaadaysanayaane Ilaahay ugu dhowaanayaane ajri ku doonayaan waa sidii asxaabtii rasuulka iyo xaawalaydii wakhtigii nebiga. Xaawaladii wakhtigii nebiguna xaawiye Faadumo may samayn jirin. Faadumadii nebiga Nebi Maxamed uu dhalay markay joogtay weligeed xaawiye Faadumo may samayn. Waxba ha ku xiiqinee, salaadana tukada, salaatuleylkana tukada, diintana barta, malcaamadana wax ka barta, sadaqadana bixiya, durbaanadaana iska daaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan idin waa ducaynu kusoo khatimaynaa, ducaynu kusoo khatimaynaa. Aamiin dhaha. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, carruurtan Allaha inoo barakeeyo, xaasaska Allaha inoo barakeeyo, odayaasha Allaha inoo barakeeyo, magaalada Allaha inoo barakeeyo, dalka iyo deegaanka iyo duunyada iyo diintaba Allaha inoo barakeeyo, cilmigana Allaha inagu anfaco. Dad badan baa buko oo noo soo duceeya lehe, cudurka caafimaad Allaha ugu bedelo. Qof wal oo bukaba cudurkiisa caafimaad Allaha ugu bedelo. Annagana noo soo duceeya, idinkana waa idin ducaynaynaa. Cudurka Allah inaga dulqaado, cudurka Allah inaga dulqaado. Intii muraad leh ee muraadkoodu aanu dembi ahayn, Ilaahay muraadkoodaasoon macsi ahayn Allaha siiyo. Kii xaas doonaya, kii xaasku ka xumaaday, kii carruur la'aani hayso, kii caydhi hayso, intaba Ilaahay ha u farajado, intaba faraj khayr qaba Allaha siiyo.
Bahalkana xoolaha Ilaahay inooga nabadgeliyo. Wax qaniinka hoosena Allah inaga dulqaado. Qardoofada dhexdeedana Allah inaga daaweeyo. Qardoofada iyo qaniinyada iyo xurgufta iyo xadaafiirta dhexdeennana Allah inaga dulqaado, Allah inaga dulqaado. Carruurtaa yareerina waxbaraynana kuwii inoo soo duceeya ee inoo ayna Allaha ka dhigo. Qur'aankana innaga iyo iyagaba quluubteenna Allaha u furo. Ilaahay kuwii culimo Allaha ka soo saaro. Madaxdii fiicnayd iyo ooriyihii iyo hooyooyinkii fiicnaa Allaha ka soo saaro. Akhriiftinkaba siron Allahayna waafajiyo. Waalid baa inaga horreeyey, inagu soo tabcay oo ina dhalay, Allaha u naxariisto. Waynuu ducaynaynaa waalidkaa iyo waalidiintoodii iyo ummadda islaamkaba dembigooda Allaha dhaafo, keennana Allaha dhaafo, iyagana Allaha u naxariisto. Halkay tegeen markaynu tagna Allaha inoo wada naxariisto, Allaha inoo wada naxariisto. Dadka muslimiinta ee caalamka ku dhibanna waynuu ducaynaynaa, Ilaahay baynu u baryaynaa faraj Allaha siiyo. Cadowga garaacaya Allaha ka dulqaado, nasri Allaha ka siiyo. Kuwa Yuhuuddu garaacaysa iyo kuway nasaaradu garaacaysa iyo kuwa la dulmiyaya kuwa barooranayana Allaha u hiiliyo. Ilaahay nasrigiisa ha siiyo, Ilaahay nasrigiisa ha siiyo. Ducadaynuu ducaynaynana Ilaahay ajriyo abaal Allaha inaga siiyo. Kuwii quluubtoodu ay safaysantahay Allaha inaga dhigo, kuwii quluubtooda ay hagaagsantahay Allaha inaga dhigo. Camalkeennana Allaha hagaajiyo, cibaadadeennana Allaha suubiyo. Cadiyaddu Alla ina siiyeyna Allah inoo barakeeyo. Calaf khayr qabo adduun iyo aakhirana Allah ina siiyo. Sharka cadowga iyo shaytaan.